Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiin aan salaami jiray, subax wanaagsan meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Ascad Allahu awqaatakum kula laxda wa ajmala ayaamakum wa layaalakum xiisamaa kuntum mahma kaanat duruuf. Wax kasta duruuftu tahayba, Ilaahay maalmahayna iyo waqtigiina ha idin hagaajiyo. Waxaan ku soo galay saaka Faysal Saad. Faysal Saad oo beryahan laga fadhiyi layahay oo hayo oo dalka waa difaacina haya oo tuuto kolba soo xidhanaya iyo koofiyado. Dee waa waktigii burka yar loo soo dhiibi jiray Faysal Saad ee la odhan jiray Garxajiska ku garaac. Been bay u sheegeen oo maalmaha waxa soconaya adaa lagu dooranayaa waa caynkaa ya oo been bay u sheegeen qolooyinkii dee munaafaqadda. Wuxuu yidhi Calidhu wuxuu la hadlayay in Cabdulla Xasan yaa wuxuu yidhi abtiyaalada ayaa ku nacee ururka reer Khayre axmaqiyo kuwaad ku amrinayd idinka ma ahayn oo uurkasliyaada dhagax odayadaadii. Subxaana Allah, waa kaa been. Allahu akbar, eedaanku waa kaa af iyo beenaa shahaaday gaalkuba waase ehlunaarkii buuri. Haddii uurka kaa jiro wardigu kaama ordeen. Hadda waan kuu sheegayaa, waxay ku idhaahaan waanu ku dooranaynaa. Wallahi inaana ku dooranayno, bilahi ku dooranayno, tullaahi ku dooranayno. Wada waktigii lagu odhan jiray bahalka hangoolka la idhaha layskaga cadaadiyo ooda, waa waktigii ay hangoolka kaa dhigan jireen ee Garxajiska ku cadaadiyaan. Ya waktigaa ay hangoolka kaa dhigan jireen sida ooda hangoolka loogu cadaadiyo weeye. Gowdhe, been baa laguu sheegay. Garxajisna waxaad ku samayn kartaa ma jirto. Gowdhe, haddaad doonayso Dhulbahante, dee orod u tag, koofiyad soo xidhato subxaanaa gurtaa. Yaa gowdhe, awalba Faysal Saad baad ahayd. Saddex horaa dhacda, saddex hore ufna waa tii lagu yidhi uf wuxuu yidhi Silaayo. Gowdhe, ummaddana dee kuma rabto. Waxaa tahay waa la yaqaanaa. Waxaa tahay, we know what you are. In lagu isticmaalo waa waktigii lagu isticmaali jiray, lagugu soo shubay. Ninkaad hoos gablaynaysaa leedahay waanu taageeraa dalka la difaacaya waa kii? Ma dal baa jira? Ninka aad hoos gablaynaysaa raggii ma adigaa ka hadhay kusoo diraya iyo geeyo shaaximan iyo yaa ee lagu yidhi Garxajis la kala hadho, badh la hadho, waxaad tidhaahaa xaggan oo caynkan. Wallahi been bay kuu sheegay. Ninku waa ninkii caagadda intuu sidaa kuugu riday, weliba adoo daadaas hooyadaa caayay. Yaa kaad hoos gablaynaysaa? Yaa adduunyada nin litow. Yaa waxaan ku leeyahay oo iga dhaba, cid kuu foodaysaa ma jirto, soona bixi maysid iminka. Gowdhe, waxaa lagu yidhi Daawud iyo Siciid u kala qaybi Garxajis. Wallahi inaad kala qaybin karin iyo bilaahi tullah. Dee malaa waxaa kuu foodi doona Habaar iyo Bakti Dhegaweyn iyabaa kuu foodi doone. Bakti Dhegaweyne xagga buu u foodayaa askarga ragga badanka kaadhe. Habaar iyo ina Caga Weyne iyo muxuu ahaa kan waxbarashada haystee yaa Toorno Cabdiraxmaan Dheere iyo waxaan toban ahayn baa kuu foodaya. Kowdhe, wax aan wax allaale waxaad qaban kartaaba iska yar. Hangoolka yaraad la cararaysa laguri ku cadaadi Garxajiska sida oodii reerka marka oodaya sidaa loogu cadaadin jiray. Heedhe, been bay kuu sheegeen. Kowdhe, jar bay kaa tuurayaan, waxay kuu foodayaanna ma laha. Yaa been adaan kuu foodana bay ku yidhaaheen. Waa halkii lagu taaban jirayba dee lagu taabtay, waxoogaagaba dee saadkaaba lagugu soo shubay. Yaa maa tastaxi, istaxig calaa nafsak, shuuf caqlak wa cimrak, da'daa tahay u fiirso. Wuxuu yidhi Qamaan Bulxul oo la hadlaayay Cali Dhuux: Cali ow da'daan hay waqaalooma duur xulee dug qaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadala dushaasaan ka garan xaajada dabaqa saarteene. Yaa balse hadday xaajadu daacad tahay oon lagu dambaabaynin dambaabidhada naareed, haddaan dhinacu doonaynin dib u joogso waan kula dacwoy doodna waan odhan. Waxaan ku idhi yaa adoo da'daasa baa lagu isticmaalaya oo tolkaa lagu isticmaalaya oo maalin walba markay waktigaasoo kale la idhaa doorashadii waxba caynkana baaba baab Baa lagu isticmaalayaa adigoo sida faraska xamaysan baa dab soo odhanaysaa reerkiini. Maa tastaxi yaa walad? Shuuf cimrak halkay marayso, cimrigaagu eeg. Yaa maxaa kuu hadhay? Saddex jeer baa lagu maad la soo taagnaanun inta yar oo dee kolba lagugu soo shubaabaad baad ku shaqaynaysaa. Ilaan wax kale abda kale ma lihidi, cid ku dooranaysaana ma jirto, cid ku doonaysaana ma jirto. Reerka durbaanka beentaa kuu tumayaana heedhe, wallahi inaanay intaa lee kuu tarayn iyo bilaahi tallah intaa leeg inaanay kuu tarayn. Yaa bal mar un isxisaabi, isxisaabi. Marna in caagad lagugu dhufto, marna lagu isticmaalo oo hangoolka yar la moodaysa lagu dhaa reerka ku cadaadi oo kala qaybi. Aada maanta istaxi ma shaqaynaysee. Yaa waxaa miyirkii la yidhaaho mala waa kaa maqanya, miyirkaaga, miyirkaa kaa maqan. Yaa waa isku fal oo marun xishood yaa oo dib u fadhiiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.